Marka dabcan reer Qardhood iyaga mas-uuliyad gaar ayaa sii saaran runtii, oo runtii annagu iyo dad badan haddaan sheekaysano saluug badan baa nugu jira inaad hawshaas qayb libax ka qaadan karteen, in aad haddii daacad laga yahay oo runtii wanaagga lama wada arki waado, ya waxa saxa ah aragti midaysan waa laga yeelan karaa. Yacni fikro kala duwanoo dee wixii siyaasada oo lagu kala fikra duwanaan karaa, laakiin waxa aasaaska ah oo basiga ah oo nolosha ah oo hantida ah oo dowladnimada ah oo puntlandnimada ah aragti midaysan waad ka yeelan kartaan. Markaas qofkii saxadna waad odhan kartaan sax baa tahay, kii khaldanna khaladkiisa waa loo sheegi karaa. Marka kolley odayaal baa tihiin, anagu hadda wax idin fari mayno oo waxay la tahay mas-uuliyaddaas waad garanaysaan, wayna idin saaran tahay. Marka inaad qaybtiina ka qaadataan oo ku dadaashaan ayaa rajaynaynaa insha Allah. Annaga haddii aragti dambe iyo fikir dambe nalal kaga baahdo, nala weydiiyana, de kolley waxaa weeye aragtidayada iyo fikirkayaga iyo wixii arrintaas aanu ka qabnana dee la bakhayli mayno insha Allah, oo waanu mar walba diyaar baan u nahay, ama aanu dhowaano ama aanu dheeraano.